Soomaaliya markaa waa la isla garanaya, dhulka layskuma haysto, dhulma guuro aqoonsigiisu haddaanu ahayn gobol markaa raba inuu dhul horoo la yaqaanay oo xeerar caalamiya ku samaysan oo le waan go'aya, haddaanu ahayn oo dhul la yaqaano oo sohdimo leh haddii uu yahay, dhulka isaga layskuma hayo. Laakiin waxa weeyaan xukuumadda ka talinaysa dhulkaasi ayaa markaa la aqoonsanaya. Markaa TFG gan lama aqoonsanayn iyo wixii ka horreeyeyba. Markaa maadaama TFG gii xoogaa isku afgarad imi oo dhinacyadii markaa isku hayay lagu kala adkaaday, ayaa waxaa markaa laga shaqeeyey oo dowladda ka shaqeeyeen inay u lobby gareeyaan oo international community-ga ay ka iibiyaan in la aqoonsado oo transitionalka laga saaro federal governmentkaasi. Haddaba Somaliland halkay ka soo galaysaa waxa weeyaan maamul goboleedadan markaa ishayaa waxay aaminsan yihiin iyagu Soomaaliyada kama soo horjeedaan, dalkan ay la wada leeyihiin kama soo horjeedaan, laakiin awooddana la kala qaybsanaya oo la kala ridanaya. Cidda markaa ka soo horjeeda ee muhiimka ah waa Somaliland, een ogolayn maxaan ku dhahdaa wax Soomaaliya la yidhaahda inaanay markaa shaqo aanay ku lahayn, oo iyadu dee dalka madax bannaan ay tahay laana haystay intaasoo dhan oo isxoraysay. Haddaba fashil qaran baa markaa nagu dhacay. Anugu odhan maayo keliyaata xukuumadda eedeen keliya, ma eedeynayo keligeed, laakiin qarankoo dhan baa fashilmay. Waxa fashilmay oo soo jeediya arrinkaasi xukuumaddii uu hoggaaminaya, Allah u naxariistee, Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxa markaa la isku dayey, wuxuu u yeedhay xisbiyadii qaranka ah. Way noo sheegeen inay xisbiyadii qaranka u yeedheen oo la wadaageen arrinkaa. Way ku waafaqeen. Dee Faysal Cali Waraabe iyo baa joogo le waanu ku waafaqnay intuu arrinkaa noogu yeedho noo soo bandhigay. Arrinkuna wuxuu ahaa transitional federal governmentkani si uu aqoonsi u helo waa inuu effectivity wax la idhahda yeeshaa, waa inuu saameyn ku yeeshaa dhulkii markaa ay ayagu naguma aqoonsanine, dhulkana ay ayagu ku tilmaamayaan inuu Soomaaliya yahay, waa inay maxaan ku dhahdaa saameyn uu ku leeyahay. Markaa saameyntaa maadaama Somaliland ay diidan tahay, Somalilandna waxa loo soo kaxaystay waxa weeyaan in la yidhaahdo waa tanoo way ogoshahay Somaliland inay xukuumaddaasi xukuumad u tahay. Waxba ma fiicna inaan runta laga wey, anu weji ma lihi, sideedaan u sheegaya kalena reexan maayo. Haddaan runta la sheegin oon la sarinna lama gaadho, wax ka sokeeyaa la isu sheegaya. Marka waxa weeyaan Somaliland markaasi waxay u tagaysay meesha waa si fiican baad u dhigtay Siciidow, waxa weeye wadahadal markaasi ma jirin. Wadahadalku waxa weeyaan qodobo ka hooseyso sidii dadkan la isugu riixi lahaaya oo la isugu dhaweyn lahaaya. Marka waxaa ka mid ah dhanka dhaqanka, dhanka hawada, dhanka waxaan maanta la hadal haye la leeyahay wayna iskugu kaaya jiraan, ayaa markaana sidii looga xaajoon lahaa oo wax loo kala qaybsan lahaa un wadahadalladu ay ku saabsanaayeen. Laakiin waxa muhiimka ah waxa weeyaan inay dhulkan xukuumaddan federaalkee la dooranayo ee la aqoonsanayo ee la rabo in dunida iyo international community oo fagaarayaasha caalamiga inta la geeye la yidhahdo war wakaa hawshaasaanu ka soo shaqaynay, waana is ogol yihiin, sidaasaana maxaanku nidaamka federaalkana waa la qaatay oo nin walba awoodo gaara loo siinayo, xukuumad ka dhaxayso federaalina ay u jirto, ayaa horta Somaliland markaa halka lagu soo bireeyay waa halkaa. Annagu markaa markaan kuleeyahay fashil qaran baa dhacay, waxa weeye halkuu ka yimi dee siyaasiyiin xisbiye qaran baa jiray, waxa jiray xildhibaano qaran baa jiray, waxa jiray golayaal qaran baa jiray, maxkamado qaran baa jiray. Waxa weeye intaa cid diiday oo arrinkaa ka hadashay oo ishortaagtay oo caddaymo ka soo saartay iyo bayaano may jirin. Marka halka Somaliland lagu bireenayo ee dastuurkeedii xataa loo jibinayo oo dadkan looga dhaadhiciyay, markaa macaruur bay ahaayeen dadkan la yidhi maya Soomaaliyaanu leenahay, bal inaanu kala tagnaanu ka wada hadlaynaa. Ma dad carruura miyana dad maaragtaanay waaweyn oo dee siyaasiyiin aan ahayn, dad aqoon leh miyaan ahayn, dad dunida maaragtaanay ku xidhan miyaanay ahayn, dad wax dhigtay miyaanay ahayn? Marka fashil qaran baa nagu dhacay 2012-kii. Markaasi kii 60kii nagu dhacay mid leeg baa nagu dhacay.
Ba garan maysa. Dadkii reer Somaliland horta waxaa loo qaybiyey laba qolo intellectually dishonest ah Oo had iyo jeer they omit, maaragtay, they leave out critical information, iyo qolo kale oo political naive ah oo aan garanaynin how the game is being played, in iyaga laftooda game lala ciyaarayo. For example, in waxaad imika maqlayay waxa loo isticmaalaa historical facts baa Somaliland dadkeega loogu isticmaalaa in lagu demoralize gareeyo. Oo waxaad arkaysaa oo lagu dee imikadan baabaynu maqlayno, maaragtay, ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo siyaasigii ugu weyn ahaa rog cadaadiya ayaa ka dabaalan kari waayey. Waxaana adu miyaad markaa maxaad ma isagaad ka cilmi badanta? The whole you know the name of the game waxa weeyaan demoralization. Halkan aanaynu ka maqlaynay oonu ka arkaynay in demoralizationkii oo dee aad moodidba qof oo socda oo lagu leeyahay dee let's give up oo aan Xamar isagaba tagnaba, dee hadday siyaasiyiinteeni ay ayna, maaragtay, dee let's give up, and that's the plan. And waxaad maqlaysaa lagu odhanayaa Laascaanoodba, maaragtay, waa tii dee aan oga wixii ka dhacay. Iminkana waxaa lagu odhanayaa dee Muusa ka soo cararay, Cabdiraxmaan muxuu ka qaban karaa? War Cabdiraxmaan, the buck stops at the president. Meesha waxaa laga saaray raggii odhan lahaa waxaan oo kale iyo waxaan waa that it is a noise. Madaxweynuhu adigaa meesha fadhiya, don't scapegoat Muuse Biixiya ku cararin. Today the buck stops at your, maaragtay, feet. Maxaa, what can you do about it? Raggii odhan lahaa ayaa laga shaqeeyey in laga saaro meesha for almost 20 years. They omit information oo waxay ku odhanayaan, maaragtay, in waktigii Riyaale iyo geedkii berigaa la dhisay ee weliba madaxdeena loo soo dhiibay ee ahaa inta ay Soomaaliya dowlad noqonayso ayaanu suganayo in markaasaan la hadli doonaa. Dee waa midhihii uu dhalay waxaan iminka aad leedihiin hawadii baa naga qabsaday iyo waxaan iyo aynu isdhiibno. It's part of the game. In maaragtay maxaa laga qaban karaa iyo aanu 60% baa la 40% baa layna siinayaa iyo waraysi baa la bixiyo. Wuxuu yidhi, maaragtay, muxuu ahaa yarkii Ilaahay hadlayay intuu suudhka soo xidhay aan cid odhanayso war stop right there, you are at the table, adigaa meeshan fadhiyay, rag kula mid oo kula da oo ayaa kaa faramuroojiyey. Maxaad iminka noogu baroor darsanaysaa annaga? Maxaad annaga nooga sheekeynaysaa 40% iyo waxaan xiniyahaad berigaa aanad lahayn maanta xageed ka keenaysaa? Waxaa.